Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Su-aasha 52aad waxay leedahay, gabadha haddii ninkeedu, waxaynu ogsoonahay gabadha in lagu waajibiyey ninkeeda inay ku adeecdo wixii aan macsiyo ahayn. Haddii ninku uu ku yidhaahdo dhakhtarka ha tegin adigoon ii sheegin oo ay tagto iyadoon u sheegin, miyay noqonaysaa mid macsiyo ku dhacday? Jawaabtu waxay tahay, waxyaabaha ay waajib ku tahay gabadha inay ninkeeda ku adeecdo waxaa ka mid a qadiyadda ku saabsan ka bixitaanka guriga. Oo guriga kama bixi karto iyadoo ninkeedu si guud iyo si gaara midnaba aan ugu fasixin. Haddii uu ku idhaahdo dhakhtarka ha tegin adoon ii sheegin oo ay iska baxdo iyadoon u sheegin, arrinta noocaasi waxay noqonaysaa inay idan la-aan ama fasax la-aan ay baxday, taasina waa macsiyo. Mar haddii aanay daruura taagnayn iyo dhakhtarkii uu u diidan yahay, labadaasoo wada socda haddaanay jirin, oo inuu u diidi dooniyo in kaleba aanay ogeyn, hadduu u diidayo lafteedana daruura aanay jirin, inay baxda maaha gabadhu. Arrinkaa bixitaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha culimadu ay isku waafaqsan yihiin gabadhu inaanay ninkeeda ku khilaafi karin oo inay ku adeecdaa waajibka ay ku tahay. Xataa nebigu caleyhi salaatu wasalaam masaajidka kuwii u baxayay soo cibaadeysanaya uu tilmaamay inay idankaasi u baahan yihiin markuu yihi laa tamnacuu imaa Allahi masaajid allah, oo raggii buu ku yihi ha u diidina addoomaha Ilaahay masaajidada Ilaahay markay idan idin weydiistaan. Marka haddaanay waajib ahay inay idan weydiistaan, dee diidmadooda iyo la-aanteeda isku mid ayay noqon lahayd. Ta kale waxaa laga yaabaa gabadhii dee hadday dhakhtar u tagto, dhakhtarkii inuu nin yahay oo uba baahan tahayba dee ninkeedu inuu raaco si khalwad iyo waxyaabaha noocaasi uu uga biiyo. Marka waa inay ka idan qaadato wey. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.